Maray xalay 8dii fiidnimo u ahayd Bariga Afrika, Ameerikada Waqooyina ay maalin cad u tahay, ayaa hal mar waxaa isku beegmay dhabayaashii ama waddooyinkii ay ku socdeen qorraxda iyo dayaxu. Kadibna mar qura ayay maalintii isu beddeshay habeen gudcura. Dadweyne aad u tiro badan oo gashan muraayado madmadow oo loogu talagalay inay indhaha ka dhowraan bikaaca ilayska aan isu dheelitirnayn ayaa isku gerbiyey dhul ku beegan marinka qorraxda si ay makhraati uga noqdaan aayadaha Ilaahay ee indhahooda oo shana isbedelay. Meeshii ugu horreysay ee laga arkay qorrax madoobaadka ayaa ahayd agagaarka magaalo xeebeed ku taalla galbeedka Mexico, saacaddu markii ay ahayd 11:07 wakhtiga maalinimo, markaasoo cidhifka sare ee dayaxu uu qorraxda baalka saaray, dabadeedna uu qunyar qunyar usii sikaday ilaa uu gebigeedaba qorraxda qariyey. Malaayiin qof oo ku kala nool saddexda dal ee nasiibka u yeeshay inay goobjoog u ahaadaan dhacdadan ayaa isugu soo ururay halka dhabiyaasha dayax iyo qorraxdu iskaga soo dhaceen oo ku dherersan dhul gaadhaya 4000 oo mayl, halka ballaciisuna yahay 155 mayl. Kadib markii dayaxu kala dhex galay dhulka iyo qorraxda, ayuunbaa mar qura dharaartii caddeed waxay isu beddeshay habeen madow oo gudcura, taasoo dadka qaarba si uga falceliyeen. Dadka intooda badani qayle iyo or ayay afka furteen, qaarna yaab iyo amakaag ayaa ka soo hadhay, qaarna waxay garabsadeen in hawl ka weyni meesha ka socoto. Waxaa sidoo kale xusid mudan in muddadii ugu dheerayd ee qorraxdu daahsanayd uu ahaa 4 daqiiqo iyo 28 ilbiriqsi.